Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, maanta oo ah maalin Arbaco ah, bisha Julaay 3, 2024, waxaan ku suganahay xarunta Toronto University. Halka aad arkaysaan waa halkii 2da bilood ardaydu ay deganaayeen ee demonstrationka ku samaynayeen ee ay guri ka dhigteen. Waxaa order bixiyey gobolka Ontario judgekeega, iyadoo codsi ay geysatay jaamacadda Toronto University in laga move gareeyo. Maanta marka ay tahay 6 p.m. ayaa waxaa orderku khasbayaa in boolisku yimaado. Dadka aad arkaysaan ee demonstrationka Falastiiniyiinta u samaynaya cadaalad darrada ku dhacday oo ardaydii jaamacadda ayaa maanta waxa ay dowladdu gobolka Ontario ku qasabtay in xoog lagaga saaro oo booliska loo isticmaalo. Runtiina waxaad adduunyada meelo badan ka daawan doontaan iyadoo oo ay press release bixin doonaan student associationka soo qabanqaabiyey arrintan. Waxaa kalood arki doontaan iyagoo miidiyaha meelo fara badan laga hadlayo arrintan, iyadoo runtii arrin aad wax looga xumaado ah. Wax badanna aad maqasheen, freedom speech, dimuqraadiyad, intuba waxay tahay waxba kama jiraan. Arrintana ay salka ku hayso dulmiga lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee aad og tihiin dhibaatada ka haysata Israa'il, carruurtii la leynayo, xaqdarro iyo dhibaatooyin fara badani jiro. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, hadba sida ay noogu suurto gasho in haddii aan ka soo gaari karno oo wakhtigu noo saamaxo, marka press releaseka ay bixinayaan inaan idiin soo gudbiyo. Galabta 6 p.m. na waxaa la qasbayaa boolisku inuu xoog kaga saaro, iyagoo weli ay ku adkaysanayaan, intoodii badnaydna ay baxeen, waxoogaa hadheen, iyadoo aan la hadlay maamulka miidiyaha qaybta u qaabilsan studentka ardaydan jaamacadda Toronto University oo jooga. Waxay gadaal ka soo kordho waa anigoo tafaqatiraha Radio Borame, Somali Canadian TV, oo ku sugan Toronto University Campus, Circle St George, oo ah xarunta ardaydu jaamacadda ku dhigatay aad arkaysaan, oo ah jaamacadda dhexdeeda oo ay ardaydu degan yihiin. Waa anigoo tafaqatiraha Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.